Baan ka galay? Ma dembi baan ka galay ninkaas? Anigana muxuu igu sameeyey? Muxuu igu sameeyey? Anigoo probation 7 sano probation ku jira ayuu oo layse khaldan la ii xirtay oo he say she say halkii beres ka kacaysay, halkii aadaysay ayaan u tegey nimankaas reeragar ee la sheegahayo. Ninkii lalahaa waxbuu atoore ka yahay, ina hebel, wuxuu keenay inuu ninkaas uu aniga dusha iga fuulo. Waa ninka haddana yidhi habarta, habarta, wallahi wiilkaa iyo habarta miduun inuu hadho mooye loo taakeli maayo. Waa anigana maxaa dembi baan ana ka gala? Anaaba u sheegahaya, kiiskii baan waday. Waxaan war rag baa ixoogayoo dhibaato ii geystayoo xirayo, probation i gashaday, haddana waa soo fasax baan ka soo qaatay. Iga caawiya, wax iga caawiya cag. Waxa wuxuu yidhi, "Boolis baan kuugu yeerayaa," buu yidhi. Waa ninkaa dheer ee ninka naagta haddana ka soo hadlaysay, xaali xaraare ag fadhiday, in adeerkeed wey. Waayo waxaan in adeerkeed u leh oon u leh bad dayacan dayacan. Waxaa loo yidhi ayayday naag military ha, military habay ahayd, military habay ahayd, naag dayacan wadato. Markay Ingiriiska markuu soo dhaho hubka hub waxay dayacan habay ilan bad dayacan. Waxaa saa loo yidhi inay bad dayacan ay maxaa idhahdaa ay saa u gasho ayaa saa loo yidhi. Ha, sidaasaa loo galay, saasaa dhacday, gamekaasaa dhacay. Anigana muxuu markuu ugu dhaw nimankii baa yaabeen, war gabadha maxaa 20,000 baa lagu leeyahay, 20,000 baa loo haystaa oo ma 20,000 kun maxaa ku cuntay? Dee he say she say weeye, he say she say, 20,000, he say she say. Haye, waxaa ku 5,000 waa iska bixiyay, 20,000 baa igu dhamaan. He say she say weeyaan baa. Waaba wuxuu ugu yidhi, boolis baan kugu wacay, dad meesha ka cararan. Nimanka kaloo dhan baa yaabay oo ninkaas iska hortaagay. Ninkaan nin camil la dhahayo markaa waa joogay, saan buu isu taagay, shib buuba iskaga yidhi, shib buuba iskaga yidhi baa waxba ma odhan. Meel makhaayadaha isugu yimaadaan nimankaas oo dhan. Nimankaas aniga, nimankaa reeragan aniga waa duca aniga agteeda horta, aniga horta agteeda wax noo dhex yaalla ma jiraan nimankaas. Ohayona markaan tegey waan qayliya, wiil walaalkii baa la haysta oo de wiilku markuu noolaayo si fiican uu dhaqdhaqaaqayay. Ohayona ayagaa iyagaa igu saasoo kale u jaajuusano. Nin hayaaga oo caawin lahaa, wax ila qaban lahaa. Hayaaga aniga eedaday buu qabaa, islaanadii iyo nin maxaa raday reer dayacan ah oo reer ducaala dhoonah buu qabaa. Ninkii wax ila qaban lahaana waa la igu dirnaa, waryaa reer agar badiisa ka bax baa la yidhi. Bal Ilaaha baan idinku dhaariyo ummaday, haddii qofki dadka aad ku abtirsanaysa ama waxaynaysa ama weligiin is yaqaaneen, awowayaasha is yaqaaneen, hadday saa kuu gelayaan oo is weligiin isku haybta ahaydeen, weligiin isku magta ahaydeen, yaa kaloo wax kuu qabanaya? Cid wax kuu qabanayso kale male. Marka horeba iyaga dadka iyagaa laga bilaabaya, ceebta iyagaa nagu waxaynaya, balaayada iyagaa nagu waxaynaya. Waxaa gabadhan waan door dadka baana shabgaraynaya. Qofka waxaa bini aadanka wuu khaldami karaa, laakiin ma aha in laga cadgoosto. Ya in laga cadgoosto ma waa khalad.